Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your boy.
Howlgalka kan duufaan jiilaal ah ayaa sii waday in ay ku dhufato inta badan Maraykanka. Kiev, Ukraine. Madaafiicda Ruushka ayaa Sabtidii ku garaacay magaalada Kherson ee koonfurta Ukraine. Bethlehem, West Bank. Magaalada Baybalka ee Beytlaxam ayaa calaamad u ah waxa u qaabaynaya inay noqdaan ciid Kirismas oo. Waxaan idiin soo gudbinaa waxyaabaha ka dhaco dunida maanta oo Sabtiya. Saaxiib, nagu caawi la jirkaaga. Subscribe noo dheh. Gambaleelkana furo. Mahadsanid. Howlgalka kan duufaan jiilaal ah ayaa sii waday in ay ku dhufato inta badan Maraykanka Sabtidii, taasoo keentay dabaylo indho la'aan ah, roob qabow, daadad iyo qabow nafgooyo ah inta badan waddanka. Shaqaale weyn oo ka shaqeeya koronto oo u adeegta 65 milyan oo qof oo ku nool bariga Maraykanka ayaa sheegay in warshadaha korontadu ay dhibaato ku qabaan inay ku shaqeeyaan cimilada qaboobaha, waxayna dadka deegaanka ka codsadeen inay ka waantoobaan isticmaalka aan loo baahnayn ee korontada. Isku xidhka PIM ee fadhigiisu yahay Pennsylvania ayaa soo saartay baaqa degdega ah ee nidaamka ilaalinta guud ahaan. Waxay weydiisatay dadka degan hal saddex gobol inay dejiyaan heerkulbeeg ka hooseeya sidii caadiga ahayd, in dib loo dhigo isticmaalka qalabka waaweyn sida shooladaha iyo weel dhaqashada iyo in la damiyo nalka. Isticmaalayaasha tamarta ganacsiga iyo warshadaha ayaa sidoo kale laga codsaday inay dhimaan. Waxaa laga yaabaa inaan ku wacno shaqo joojin. Sababta ayaa ah hal baahi oo korodhay guud ahaan nidaamka PJM. Iyo laba la'aanta awoodda qaar ka mid ah warshadaha korontada si ay ugu shaqeeyaan cimiladan daran, ayay tiri Susan Buehler, afhayeenka tamarta. Dhulka PJM wuxuu daboolayaa dhammaan ama qaybo ka mid ah Delaware, Illinois, Indiana, Kentucky, Maryland, Michigan, New Jersey, North Carolina, Ohio, Pennsylvania, Tennessee, Virginia, West Virginia iyo Washington, D. Waxaa sii dheer dhibaatooyinkaas korontadii oo subaxnimadii Sabtida ay weli saamaysay in ka badan 1.7 milyan oo guri iyo ganacsiyo, sida laga soo xigtay mareegaha PowerOutage, kaasoo la socda warbixinnada adeegga cimilada. Cusboonaysiinta cimilada, safarka fowdo, qabow daran, daad. Safarka fasaxa ayaa kor loo qaaday iyadoo saadaliyayaashu ay ka digayaan dabaylo bam. Duufaan jiilaal oo joojisay duulimaadyadii, xidhayna dugsiyada Kanada. Gov. Wuxuu ku booriyey Kentuckians inay ku jiraan gudaha inta lagu jiro qaraxa qabow. Duufaanta ayaa ku dhowaa inaan horay loo arag baaxadeeda, iyadoo ka soo bilaabantay harooyinka waaweyn ee u dhow Kanada ilaa Rio Grande ee ku teedsan xuduudka Mexico. Qiyaastii 6.0 dadka Maraykanka ah ayaa la kulmay nooc ka mid ah la talinta cimilada qaboobaha ama digniinta, heerkulkuna aad buu uga hoos maray sida caadiga ah bariga buuraha Rocky ilaa Appalachians, adeegga cimilada qaranka ayaa sidaas yidhi. Roobab qaboojin ah ayaa ku dahaadhay in badan oo ka mid ah waqooyi galbeed ee Baasifiga lakabka baraf ah, halka dadka waqooyi bari ay la kulmeen khatarta fatahaadaha xeebaha iyo gudaha. Heerkulka qaboobaha iyo dabaylaha xiiqsan ayaa la filayaa inay soo saaraan qabow qabow oo khatar ah oo ka dhaca inta badan bartamaha iyo bari ee Maraykanka usbuucan fasaxa, adeegga cimiladu wuxuu yidhi, isagoo raaciyey in shuruudaha ay u abuuri doonaan khatar nafta halis gelin karta socotada oo noqda stra.
Kiev, Ukraine. Madaafiicda Ruushka ayaa Sabtidii ku garaacay magaalada Kherson ee koonfurta Ukraine Sabtidii, halkaas oo ay ku dileen toddoba qof, shan sideed kalena ay ku dhaawacmeen magaaladaas oo ay ciidamada Moscow ku qasbeen inay isaga tagaan bishii hore. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo ka soo laabtay safarkiisii degdega ahaa ee Washington ayaa sawirada burburka diyaaradda soo dhigay bartiisa bulshada. Waxa uu xusay in burburku yimid iyadoo dadka reer Ukraine ay bilaabeen dabaaldegyada Kirismaska Masiixiyiin badan oo Ortodokska ah ay ku dhammaan doonaan dabaaldegga dhaqameed ee Jan 7. Tani maaha mid xasaasi ah, waa nolosha dhabta ee Kherson, Zelenski ayaa soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Sawirada ayaa muujinayay baabuur gubanaya, meydad waddada yaal iyo daaqadaha dhismaha oo basbeelay. Ku-xigeenka madaxa xafiiska madaxtooyada Kirilo Timoshenko ayaa sheegay in 7 qof ay ku dhinteen duqayntii Kherson Sabtidii, 5 8 kalena ay ku dhaawacmeen oo ugu yaraan hal lix ka mid ah ay yihiin dhaawacyo halis ah. Sabtida ayaa ku beegan 10 bilood tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka. Xayeysiiska Ukraine waxa ay wajahday weeraro ba'an oo ka dhan ah madaafiicda Ruushka, gantaalada, duqaymaha iyo weerarada aan duuliyaha lahayn tan iyo horaantii bishii Oktoobar. Inta badan waxa ay bartilmaansadeen kaabayaasha tamarta si ay u dhimaan adeegyada korontada iyo kulaylka xilli qabowga qaboobaha uu soo socdo. Duqaymaha ayaa si gaar ah uga socday Kherson tan iyo markii ciidamada Ruushka ay isaga baxeen, ciidamada Ukrainena ay dib u qabsadeen magaalada koonfureed bishii Nofembar. Dagaalkii Rusiya Ukraine. Xilli Kirismaska oo aan lahayn dhalaal dhaqameed ee Ukraine. Madaxweynaha Ukraine oo dib ugu laabtay Kyiv, Ruushka ayaa sii wada weerarada. Jarmalka ayaa si rasmi ah u laalay dammaanad qaadka ganacsiga Iiraan. Fideo daawo khudbaddii Zelenski ee Koongareeska. Horaantii Sabtidii, barasaabka gobolka Donetsk, Pavlo Kirilenko, ayaa sheegay in laba qof ay ku dhinteen shan kalena ay ku dhaawacmeen duqaymo halkaasi ka dhacay maalintii lasoo dhaafay. Dhimashada ayaa ka dhacday Kurakhove, oo ah magaalo ay ku nool yihiin qiyaastii 20,000 oo 30 kiilomitir galbeed ka xigta magaalada Donetsk ee Ruushku maamulo. Ilaa 60 madfac ayaa wadar ahaan ku dhacay 3 beelood xilli habeen ah aagga Nikopol, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Dnipropetrovsk, Valentin Reznichenko. Stepne, oo ah deegaan ku yaala duleedka Zaporizhzhia, ayaa sidoo kale lagu garaacay duqaymo, balse ma jiraan wax faahfaahin ah oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Oleksandr Starukh. Zelenski ayaa ku laabtay Kyiv kadib safarkiisii Washington, kaas oo uu ku hubsaday xirmo kale oo gargaar milatari oo dhan 1.8 bilyan. Jimcihii, afhayeenka Kremlin Dmitri Peskov ayaa sheegay in dagaalku ku dhammaan doono miiska wada xaajoodka marka howlgalka milatari ee gaarka ah uu gaaro yoolalka Ruushka. Waxa uu sheegay in aanay jirin qorshe nabadeed oo Yukreeniyaan ah oo la sheegay in uu guulaysan karo iyada oo aan xisaabta lagu darin xaqiiqda maanta jirta ee aan la iska indhotiri karin, taasoo tixraacaysa dalabka Moscow ee ah in Ukraine ay aqoonsato madax bannaanida Ruushka ee jasiiradda Crimean oo lagu daray 2014 iyo sidoo kale faa'iidooyin dhuleed kale.
Bethlehem, West Bank. Magaalada Baybalka ee Beytlaxam ayaa calaamad u ah waxa uu qaabaynaya inay noqdaan ciid Kirismas oo farxad leh Sabtida, iyadoo kumanaan booqdayaal ah la filayo inay ku soo dhaadhacaan goobta dhaqameed ee Ciise sida ay uga soo kabanayaan cudurka faafa ee coronavirus. Dalxiiska waa halbowlaha dhaqaalaha ee magaaladan ku taal daanta galbeed ee la haysto. Labadii sano ee lasoo dhaafay, masiibada ayaa ka ilaalisay booqdayaasha caalamiga ah. Sanadkan, booqdayaashii way soo noqdeen, hudheelada waa buuxaan, dukaanlayaashuna waxay soo sheegeen ganacsi degdeg ah oo ku jira fasaxa. Waxaan sanadkan u dabaaldegaynaa Kirismaska si aad uga duwan tii sanadkii hore, ayay tiri wasiirka dalxiiska Falastiin Rula Maya. Waxaan u dabaaldegaynaa Kirismaska xujayda ka imaanaya adduunka oo dhan. Duhurnimadii boqolaal qof ayaa soo buux dhaafiyey dabaaldegga habeenka Kirismaska ee fagaaraha Manger. Kooxaha dabagalka ah ee garaacaya durbaanada iyo tuubooyinka boorsooyinka ayaa soo dhex maray aagga. Dalxiisayaal ajnabi ah ayaa ku soo wareegay oo sawir-gacmeedyo la soo baxay geedkii Kirismaska ee weyn ee magaalada gadaashooda. Cimilada qabow ee cawlan oo ay weheliso qubayska roobka ee marmar ayaa wax yar ka qabtay niyadda. Daisy Lucas, oo ah 38 jir Filibiin ah oo ka shaqeeya Israa'iil, ayaa sheegtay inay riyo rumowday in ciida lagu xuso meel muhiim ah. Diinta ku dheggan soohdinta, muhaajiriintu waxay helayaan farxad yar oo Kirismas ah. Yuhuudda, guusha weyn ee Shapiro waa qoraal sare iyada oo ay jirto nacayb nacayb. Mexico gudaheeda, Posadas waxay keentaa ruuxa Kirismaska hore bulshada. Babos, hogaamiyaha kiniisadda Qubrus loo doortay hogaamiyaha cusub. Masiixiyad ahaan oo ku dhex socda meelaha Kitaabka Quduuska ah aad bay u adag tahay, ayay tidhi. Tani waa meeshii uu ku dhashay Ciise Masiix. Masiixi ahaan, taasi waa hal guul oo ku jirta liiska baaldigayga. Baadari Laatiinka Pierbattista Pizzaballa, oo ah wadaadka ugu sarreeya Roman Catholic ee dhulka Quduuska ah, ayaa ka yimid Jerusalem isagoo soo maray bar kontarool oo ku taal xannibaadda kala goynta Israa'iil ee Daanta Galbeed. "Waxaan ku noolnahay caqabado aad u adag," ayuu yidhi, isagoo xusay dagaalka Ukraine iyo mowjadaha rabshadaha Israa'iil iyo Falastiin ee dhowaan. Laakiin fariinta Kirismaska waa fariin nabadeed. Waa suurtagal in wax laga beddelo, ayuu raaciyey. Waxaan si cad u qeexi doonaa waxa aan samaynayno iyo waxa aan leenahay si aan u ilaalino muhiimadda midnimada iyo dib u heshiisiinta dhammaan. Pizzaballa waxay dhex martay barxadda Manger iyadoo u gacan haadinaya dad wanaag jecel. Later wuxuu ahaa inuu u dabaaldego Mass saqda dhexe ee kiniisadda u dhow ee dhalashada oo lagu dhisay goobta ay Masiixiyiintu aaminsan yihiin in Ciise ku dhashay. Balaayiin Masiixiyiin ah ayaa soo dhoweynayay ciida iyaga oo soo gebagabaynaya sannad rabshado ah oo lagu sifeeyey colaado iyo rabshado ka dhacay meelo badan oo adduunka ah.
Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your boy.